Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culeyskii ugu xoogganaa kadib imaatinka Muqdisho ee Saciid Deni, wakiilada caalamiga ah oo si toos ah isugu keenaya mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu warkacayo. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulanka ka qabsoomaya xayndaabka Xalane xilli Saciid Deni caawa uu ku hooyanayo Muqdisho, isaga oo Xalane degay, isla markaana qeyb ka ah kulanka wakiilada caalamiga ah ee korjoogteynta ama dhexdhexaadiyaasha ay ka yihiin ee ka dhacaya Xalane. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xog xasaasiya oo ku gadaaman waxa ay salka ku hayaan waxyaabaha laga hadlayo xilli Saciid Deni, Shariif Sheekh Axmed ay wataan nooc doorasho ay doonayaan in ay kala hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilada caalamiga ahna ay maqraatiyaal ay ka noqdaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa caawa gudaha Baydhabo waxaa ku sugan ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen. Afhayeekii Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka soo hadlay gudaha Baydhabo. Sidee ayay ku tageen? Xog ayaa iyana kula wadaagaya. Loolanka xooggan ee gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda oo meel xasaasiya maraya, Farmaajo oo Garbaharey iyo meelo kale oo gobolka Gedo ah suuro geliyey in gacanta dowladda ay ka baxdo. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasiya ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibadana gaarsiiye. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud culeys siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa. Wuxuu ku jiraa maalmaha karkarka xakunka, iyada oo muddo xileedkiisana ay ka dhiman tahay 3 maalin waxa ka yar. Jimco oo ay naga xigaan Talaado, Arbaco iyo Khamiis ayaa ah maalinta ugu dambeysay xakunkiisa. Muqdisho waxaa caawa ku hoyanayaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gelikii dambe maanta sidaa u jeedaan Muqdisho si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Siciid Deni wuxuu degan yahay caawa uu ku hoyanayaa xayndaabka Xalane, halkaas oo dabcan oo caawa ku hoyanayo, kadibna kulamo iyo la tashiyo ayuu la yeelan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha wakiilada caalamiga ah ee halkaas degan. Waxaa laga wada hadlayaa doorashooyinka Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah. Saciid Deni wuxuu wakiil ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelaya Shariif Sheekh Axmed, waana labada xubin ee saameyn leh isla markaana mucaaradka matalaya. Dhanka dowladda Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waxaa ka socda, waa dhanka dowladda waxaa ka socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Waxaa la yaab leh in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay in uu jiro kulankan. Waxaa ceeb iyo fadeexad siyaasadeed ah in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu si cad u beeniyey jiritaanka shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo ka dhacaya Xalane, iyadoo oo la wada og yahay in shirkaas uu qabsoomayo maalmaha soo aadan, gaar ahaan Arbacada, islamarkaana madaxweyne Saciid Deni uu caawa Muqdisho ku hoyanayo, isaga oo arrimaha ugu weyn u yimidna ay tahay ka qaybgalka shirkan. Arrintan ayaa su-aal weyn gelinaysa kalsoonida shacabka ay ku qabaan hadallada mas-uuliyiinta dowladda, haddii shir weyn oo dabcan looga hadlayo arrimo muhiim ah oo masiri ah ay dowladdu ay qarinayso si ay libin u hesho. Haddaba arrintan ayaa waxay u muuqataa fadeexad weyn oo dowladdu ay wajahayso. Dhinaca kale, magaaladii Baydhabo waxaa gudaha u galay xubnihii Cabdicasiis Laftagareen. Afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay meel ka mid ah gudaha Baydhabo. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa la sheegay in caawa lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada, halkaasna ay si nabada u joogaan. Dhinaca kale waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, taasoo iyana muujinaysa.
In dhinacyadu ay si weyn ugu loolamayaan magaalada Baydhabo. Haddaba lama oga sida uu xaal uu noqon doono. Ugu dambeyntii, loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa xoogeystay. Saacadihii ugu dambeeyay isbedelo maamul iyo kuwo siyaasadeed oo weyn ayaa ka dhacay gobolka, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqa ciidan. Cabdulaahi Shibir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo taabacsanaa dowladda oo Garbahaarey ku sugan ayaa warbaahinta la hadlaya, wuxuuna caddaynayaa mowqifkiisa ah dhanka uu jiro. Wararkan waxay tibaaxayaan in dhanka Jubbaland uu iska dhiibay, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xubno ka tirsan dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn ay kaga shaqeynayeen ninkan in uu ku biiro dhanka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa ku warramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere, waxaana laga saaray xarunta xubnihii dabcan la bedelay ee maamulka, waxaana lagu wadaa in maalinta berita xafiiska lagu wareejiyo maamulkii xalay la magacaabay. Sidoo kale waxaa socdaa dadaallo ay wadaan garabyo siyaasiyiin ah oo dabcan la sheegayo inay soo jeediyeen in dowladda federaalka Soomaaliya isbeddel maamul ay ku sameyso guud ahaan gobolka Gedo. Lamana oga siday xaaladdu noqon doonto, waxaana jirtaa saddex gacan oo gobolka ku loolamaya, waa dowladda Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka shaqeynayaa dhankiisa in gobolkan haddii ciday gacanta ku dhigayso Jubbaland loo gacangeliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah.
Ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa Madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.